See idinku ay idinkugu fulaan daaqada idin dhahayaan, waa ninkiyaa la xirayey, waa la qaadayey, idinku oo dhehaysa haa waa la xiray, waa la qaaday, waa wii waa maskaxdeenna ha caynina, magaceenna ha caynina, ciyaalka soo dhalinyarada iyo social media Hawiyaha qabkiinna ilaashada.
Garyaqaan waa wada maqashaan u malaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in hadda la idiin faahfaahiyo uma baahnidiin. Garyaqaanaa la xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaanta markasaa joogtiin aad baan idin salaamayna. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe inoo saarto janaalka, muuqaalkan aad leegaraysaan, qaybta commentiga wix muuqaalka aad ka leediin bay nagula wadaagtaan. Social media sidaa wada socoteen maalmahani ama 24kii saacadood ee la soo dhaafay laba siyaabood la hadalhayay: arrinta Gariiqaan, xarigga Gariiqaan ka dambeysay, iyo arrinta gabadhan lagu magacaabo Hodan Online oo ninkeedii horeyba la leeyahay Amiir Qurux oo guri uga baxay iyo waxyaabahaas. Hodan Online uu u soo jawaabtay Amiir Qurux lehne aniga waxaan doona ayaa samayn karaa. Horta arrinta Hodan Online dib ayaan u dhigan doonaa, waanu dhegeysan doonaa, laakiinse ninkii Gariiqaan ahay ayaa xabsi ku jiro. Waxaa la leeyahay Gariiqaan xaaladda ku xun, sidee xabsiga looga soo fasixi karaa? Sideese ku dhici kartaa in maanta Gariiqaan sharcigiisa dib loogu siiyo, aanan Soomaaliya loogu soo celin? Arrimihii dadkii marka waa ka sii dartay arrinta. Haddii mar qabiil gacanta la gashana bis waaye. Arrinta waxaa odhan karaa Gariiqaan arrintiisa qabiila gacanta la gashay, sababtoo ah qofka social media marba haddaa ku jirto waa inaad dhiiqo kastay kusoo gaaraysaa iska ilaalisaa. Gariiqaanna waxa uu ahaa nin aan sharci hadaysanin, sharci maysto. Maraykankana qof aan sharci haysan waa ogtihiin, waa la iska bishimin karaa. Adi anytime ninkii Gariiqaan ahay gacanta lagu dhigay. Waxaa hadda la soo baahinayaa sawiro markaasiiba la leeyahay ninkii Gariiqaan ahay xabsiga ku jira, sawiradaana micnaha laga soo baahiyey. Arrintiisa inaan ka hadlo aan laba mid ka dhaho, kolley Soomaalida idaacadu isku ah. Arrinkan waxaa loo badiyay inuu Daahir Cali Sooxir ee ka dambeeyey arrinta maaragta Gariiqaan oo isaga micnaha mishinkaas u geystay. Muuqaal waxaan arkay looga hadlaayo Daahir Cali Soo arrinkaas ka dambeeyey iyo waxyaabo fara badan oo la isku walaaqaayo. Kolley muuqaalkiisa waanu dhegeysan doonaa. Arrinta marka Gariiqaan in la xiro, haddaba dowladdii intaasoo sano meeshaas joogay intuu u imaaday ma aynaan xirin. Qofkii soo diray ee ku dhahay ninkaas sharci ma haysto, halkaasuuna joogaa yuu noqon karaa. Waa arrimaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo, arrimaha ugu muhiimsan ee la isweydiinayo, qofka halkaasi joogo sharcina ma haysto ku dhahay. Haddaba Gariiqaan sida la caddeeyey ee la ansixiyey waxa uu ku jiraa xabsiga, dowladda Maraykankana gacanta ku haysato. Waxaana la rajeynayaa haddii ugu badataba sharciga in lagu soo celiyo Soomaaliya. Arrinkaasina Daahir Cali Suuga ka dambeeyo sida hadda maaragtay noola xaqiijinaya, sababtoo muuqaalo fara badan arkaya. Kolley muuqaaladaasi waa ila daawan kartaa, wixii kaaga baxna waa ii sheegi kartaa. Kolley muuqaaladaas intaan dhegeysan aan ku soo gabagabayna muuqaalka xiga oo ah gabadhii Hodan Online iyo Amiir Qurux waxaa u dhexeeyo. Ninkii Amiir Qurux ee horeete waa wada ogeedeen waxyaabaha uu social media la soo gala maxay ahayd in dadkii uu qorta isku geliyo. Haddaba Hodan Online iyo Amiir Qurux qorta isku geliyo, waxa uu sheegay ninka Hodan Online hadda qabo inuu Amiir Qurux guri uga baxay. Haddaba Hodan Online ha soo fadhiisato, arrimahaas ha ka hadasho, hana dhahdo aniga waxyaabaha aan shukaansanayo aabbahay xitaa waa ku jiri karaa, cidna kama hadli karta, ani ninkaygana faraha nagala qaado. Muuqaalkooda Online waa kana arrimihiisa, bal ila dhegeyso. Sidoo kale arrinta Gariiqaan halka ay sii marayso, muuqaalka faahfaahsan la fiirso.
See idinku ay idinkugu fulaan daaqada idin dhahayaan, waa ninkiyaa la xirayey, waa la qaadayey, idinku oo dhehaysa haa waa la xiray, waa la qaaday, waa wii waa maskaxdeenna ha caynina, magaceenna ha caynina, ciyaalka soo dhalinyarada iyo social media Hawiyaha qabkiinna ilaashada. Haddaa rabtaa inaad garyaqaan idinku garbaashtaan, si caadi u garbaasha. Haddaa rabtaa inaad wax u aruurisaanna, si caadi ugu aruuriya. Laakiin Cadnaanaa soo sheegay, Xuseen Ogaadaan soo sheegay, idinka cayda ku tahay.
Waa sax. Taas been maaha. Adiga marka ma ka hadasha xala marka dadka ka hadlaya mise hadalkaas maadaama nin suxufi aad tahay, maxaa sheekadaas see u fahanta adiga? Mise waxaanba war
Aniniyo dadkeennan Hawiyaha waxyaabaha aan isku waafaqaynaa jira moogta oo aan ku kala aragtiduwanna. Niyo ani nin waaye aragoo waxaan yaqaanaan ahay, nin keliya tifo borogaraamyo sameeyaan ahay. Anuniyo filinka amaba aaminsani oo ah wiililo Daarada wuxuu sheegay inaan wadwado. Ma aaminsani fikirkaas, ma aaminsani ani ma aaminsani sheekooyinkaas.
Wax oo dhanba waa ka soo horjeesta.
Ani waxaan aaminsanahay Ninkaan nin Habargidir weeye, haddii dhibaato ku dhacdana Habargidir noo sheegi doonto.
Sax.
Ha, ani saasaan aaminsana.
Waxayse Habargidir soo sheegin, qof kale ma maduu sheego.
Ha, waaba caayay dadkayga bacayna, ani qabiil jirin mahmiya. See adiga Habargidir qof ayada qof Habargidir uusan riboodka ninkaas ku siin, see nin Daarada uga dhegaysta walaalkaa riboodkiisa?
Waa hadda midda xala Hawiye dhanaa qaatay, qolalkii Hawiye oo dhanaa xala qaatay aniga.
Garyaqaan waa wada maqashaan u malaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in hadda la idiin faahfaahiyo uma baahnidiin. Garyaqaanaa la xiray iyo xabsi ku jiraa iyo waa la la'yahay iyo xalaa la watay iyo adiga waa aragta buuqa baraha bulshada ka socda. Waxaa qosol igu dilaa mataqaanaa aniga marka walaalkaas garyaqaan maalmahan oo dhan Soomaalida qaarkood baraha bulshada haysato horta waxaa lagu haystay ama ay ku andacoonayeen ninkaas waa jaahil. Feri ani dhalinyaradan baraha bulshada ku jirta kal iyo laab kulligooda wallahi bilaa wada taageera. Xalii ha dhihin, Gariiqaan ha dhihin, Idris Baabe ha dhihin, kulligooda niyahow, I love you all. Raggeeda tihiin baraha bulshada Soomaalida waa iska qaraaxaysa, waa iska baashaashaa. Laakiin ragga qaar ninkaas walaalkeena ku haystay jaahilnimo iyo wax ma akriyo iyo inta ka dhaxday, dadka qaar waxaa arkaysaa isla ayagii laftirkooda jaahilnimadii lugaha kula jiro. Markii dhul hormaray oo dowlad le aan joogno, tusaale ahaan Maraykanka, qof horta la iska xiraayo, qababac guriga loogu imaanayo, jeebo lagu dhufanayo, xabsi la iskaga tuuraayo oo meeluu ka baxay iyo meeluu ka dhacay aan laga wareynin ma jirto. Minnesota booliiska hadduu ku qabto uu ku xiro, booliiska wuxuu haystaa 20 daqiiqo in baraha aan dhahay website-kooda ay soo geliyaan qofka ay xireen magaciisa, wejigiisa, da'diisa iyo waxaasoo dhan meesha ay kasoo xireen iyo sababta loo xiray. Qasab waaye, qasab waaye. Annaga Africa ma joognaa bo. Marka sidaas awgeed garyaqaan ma la xiray. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya shakada inay soo gabagabeeyaan. Garyaqaan haddii la xiray oo booliiska uu xiray, waa ogaan kartaa adoo isdhibin oo laga yaabo inaad joogtid baadiyaha fog, internet haysatid, aa ogaan kartaa. Aniga waa baaray, booliiska Minnesota waa ka waayey magaciisa, wejigiisana waa ka waayey, da'diisana waa ka waayey. Dadka la xiray taariikh May 29, May 28, May 27, Soomaali fara badan meesha kusoo arkay. Magaciisa saxda ma aqaano garyaqaan xaqiiqda marka ka hadlo, laakiin dadkii kale ee la xiray iyo wixii oo dhan waa soo arkay Soomaali, laakiin walaalkeen magaciisa kuma dhex arkin. Sidaas awgeed booliiska Minnesota iyo walaalkeen isma arkin, farana isma saarin. Sidaas awgeed booliiska fara uguma jiro. Intaas magacaas ah taas kasoo gudub. Waxaa jiro hay-ado fara badan oo dadka xiro, sida ICE ka mid ah, kuwan immigrationka ee derbiga kasoo booday iyo dadka u xiro. Markii booliiskii aan ka dhex waayey, waxaan tegey waxaa loo yaqaano jail rosters. Dadka waxaa yaqaano dadka Maraykanka joogaa yaqaano, qofka jeel la geliyo ama xabsi la geliyo, qofkaas xabsiga ku jiro oo xabsiga la geliyey, sidoo kale wejigiisa, magaciisa, da'diisa, sababta loo qabto, wixii dhan waa in lasoo daabaco. Jeelalka Minnesota iyo Ohio iyo Seattle iyo Atlanta, meelaha Soomaalida u badan tahay, kulli waa fiiriyey. Hal nin oo naanees garyaqaan leh wejigiisana wato kuma dhex arkin. Sidaas awgeed garyaqaan jeel ama xabsi kuma jiro. Be very clear, xabsi kuma jiro, waa ka dhex waaye. Taasne clear waaye oo booliiska markaa ka waayey wejigiisa iyo magaciisa, jeelka iyo wejigiisa iyo magaciisana aan ka waayey, waxaan fiiriyey oo optionka ugu dambeeya uu ahaa qolada loo yaqaano ICE, dadka xiro immigrationka, dadka derbiga soo booday iyo kuwa daba dhigta oo xiro. ICE ayadana website ay leedahay. Website-kooda daqiiqa daqiiqaday usoo update gareeyaan qofka ay xireen. Hebelow Gonzales waa la xiray, way soo dhigayaan wejigiis. Hebelow qof Soomaali hadday qabtaan ee xiraan, waa la soo bandhigayaa wejigiis iyo magaciis iyo da'diis. Is that clear? Waaya marka garyaqaan aniga conclusion waxaa ku gaaray walaalkeen ma xirno. Hal midaa laga yaaba inay dhacday oo Minnesotana caanka ah oo mar walba dhacdo. Minnesota isbuuc walba Soomaaliya la waayaa. Soomaaliya waxaa jirta la waayaa. Tusaale ahaan fiiri, sida ujeedaan sawirkan, yarkaas waa nin weyn oo Soomaali ah, waa la waayay. Dhub meeloo ka bax kaala sheeg. Qoyskii iyo raadinaa bilaawatay iyo walaalkeen sawiradiisa in baraha bulshada lasoo dhigo. Marka Soomaalida in la is afduubto oo meel fog oo duura la isgeysto oo Soomaali dhexdeeda isjaajuusto, la is afduubto, la isdilo, Maraykanka way ka dhacdaa, Soomaaliyaba ku yar tahayba.
Intaas ma maqashin? Maraykankaa ku dhahay Soomaalida in la is afduubto, la isqafaasho oo kuwa adig kaa soo horjeedo qabiil ahaan aa isku necab tihiin ama gangs laba nooc ay ku kala jirtaan. Hadda ani baraha bulshada markaa si u fiiriyey qaarkeed waxay ila noqotay qaab dhaqan culture waxaa ka socdo gangs ah. Minnesota Soomaali isla joogto caan ah, million iyo million followers wato oo sida gangs ahaan isgaadgaadaya waa arkaysaa. Haddii laba qof ka shira usoo laabtid, qofkaan adhaahda haliisoo afduub, meel heblaaya hala ii geeyo, ninka hala dilo, Maraykanka habeen iyo maalin ay ka dhacdaa. Ma dhegaysatiin miya waxa loo yaqaana crime podcast? Qosolka kaa dhamaanaya. Maraykanka dilalka ka dhaco iyo guryaha la iskala baxaya iyo jidka la iska qabsanaya adoo gaarigaa saaran aa lagu sameynaa ama wax lagugu buufinaa adna waa suuxee. Dhaqanka Maraykanka way ku badan tahay, Soomaalida Minnesotana way ku badan tahay iyo sixirkii waxaas. Walaalkeen matiyaa ku dhacday oo cid Soomaalidii in la xiray may u malayaan oo ma Soomaali kalaa ninkii ugu gacan galay oo mala la'yahay. Taas haddee jirto, booliiska Minnesota waca dadka Soomaaliyeed, arrinkan wiil caan ah oo baraha bulshada ku jira aa la la'yahay dhaha. Markaasuu booliiska investigation iyo baaris iyo ninka meeshu ka baxay iyo ay galayaan. Laakiin qof dhan oo walaal ah oo Soomaaliyeed oo la la'yahay, booliiskana fare ugu jirin, xabsigana ay ka dhex waanay, magaciisana aan lasoo publish garaynin, icena faraha ugu jirin, meeloo joogo iyo meeloo ka baxay aan la garanaynin, qofkaas waxaa ku qasban tahay inaad booliiska report garaysid, aad dhahdid wiilkan waa la la'yahay. Ani ma aqaani garyaqaan meeshuu deganaa iyo cidda uu la joogay iyo ma garanaya, laakiin hadday jirto cid uu la joogay, walaalo, qoys, qaraabo, wax noocaas hadday jiraan oo ciddaas wiilka meeshuu jiro aysan ogeen oo ay jah wareersan yihiin, yani waca hay-adaha amniga, waxa loo yaqaano law enforcementiga, waca 911, waca u sheega qofkaasa la la'yahay dhaha. Haddii barnaamij kale uu jiro, wiilkan TikTok uu ku caajisay oo inuu isaga baxo oo dantiisa kale inuu raacdo ay jirtana, walaalkeen dee ha loo duceeyo ee gabka siiya, ha ka dhiganina film. Ani intaasa raba keliya inaa idiin soo kordhiyo.
Asalaamu calaykum. Badanaa miihi dadka inta qoraalada soo qaata saan reer aakhiraadka u jawaaba ma ahin. Tan guurkan haddaan waxyar kaa dha, waxaa dhici karta ragga DM-kayga ku jira ee iga tuugay every single day inaa guursado inuu odaygaaga ka mid yahay, boyfriendkaaga amase ninkaa jecesha uu ka mid yahay la sheekeysatid. Waxaa dhici karta inuu walaalkaa ka mid yahay, miseba aabaha luuqayga ku jiro, who knows? Marka taas guurka haddii aan jawaab waafiya kaasiyo, do you think naag dhabankaas ku yaala inay nin weynayso, especially caan ah, intaasoo rag ay arkaayeen every single day? Do you think so? Haddaad u malaynayso, you are stupid. Anyhow, reer aqraad oo ku salaamayo bukaan.
Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online. Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyay. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanayso ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weyse, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Maxay oran weyday? Qoraal bis inay tusta anuu dhahaya Steam maysan, anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tegay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkan keliyey waa? Marka maxaa caawan isku ekeyaa? Marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirta, Asiim maysan. Ilaah wadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil, almost 4 sano iyo 6 biloodne.
Hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil sababtay u diidana guuri isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marma naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray caddeyn ahayaa. So one day asiin biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciidu wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa ee prank-ka ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay daas aanu muhiimi ee cunugaa bes ooyinta ka daa cunugan ooyinta.